Si badheedha oo aan gabasho lahayn ayuu uga hor yimid gobolka Gabiley, oo sababtuu fasaxa u galayna ahayd isagoo ka cararaya gobolnimada Gabiley in fadhigiisana socda la keeno. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaanu leenahay arbaasha godobta isku sii fogeynina, dinba maalin buu leeyahay.
Maayar ku-xigeenkii hore ee magaalada Gabiley, Cabdi Yuusuf Daahir Goolle, ahna xubin ka tirsan guddida raadinta iyo dabagalka ansixinta gobolnimada Gabiley, ayaa ka hadlay fasaxay galeen golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina uu ku tilmaamay in uu fasaxaasi yahay mid lagula dagaalamayo ansixintii gobolnimada Gabiley. Cabdi Yuusuf Daahir Goolle oo isagu si dheer uga hadlay dagaalka ba'an ee lagula jiro raadinta gobolnimada Gabiley ayaa eedo culus waxa uu Cabdiyiid u jeediyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, Master Faratoon, iyo xubnaha golaha wakiilada ee Somaliland ee iyagu maalinkii shalay ahayd u codeeyey in goluhu fasax galo. Cabdiiid waxaa kaloo uu farriin u diray madaxweynaha Somaliland iyo baarlamaanka, isaga oo ugu baaqay in fadhi aan caadi ahayn ay isugu yimaadaan, islamarkaasina gobolnimadii Gabiley la meel mariyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hadalkeennan wuxuu daaran yahay laba qodob. Midi waa gobolnimadii Gabiley, midina waa hambalyo aan u dirayo Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow kelmaddii qiimaha lahayd ee uu shalay ka yidhi magaalada Gabiley. Waxaan la wada soconnaa in golaha wakiiladu uu kalfadhigiisii caadiga ahaa oo aan dhammaanin inuu shalay fasax galay. Taasi oo sababtuu fasaxa u galayna ahayd isagoo ka cararaya gobolnimada Gabiley in fadhigiisana socda la keeno. Kow, eeddaasi shirguddoonka golaha wakiilada Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon si badheedha oo aan gabasho lahayn ayuu uga hor yimid gobolka Gabiley, sababtoo ah shalay may ahayn golaha oo aan muddadii kalfadhigiisu dhammaanin oo wakhti dheer u harsan yahay, wuu og yahay inuu gobolkii Gabiley u imanayo, inuu fasax geliyo. Waxaan iyadana kelmadda labaad ee ku lamaanay ay tahay, cod baa shalay la qaaday golaha wakiilada. Ciddii u codaysa in golahu fasax galo, ciddaasina waa cid si badheedha ugu badheedhay gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley horaan u sheegay, godobtiisu waxay taallaa golaha wakiilada. Fasaxa uu shalay golaha wakiiladu galay waxay noogu muuqataa haddaanu reer Gabiley nahay badheedh cad oo si badheedha oo aan la iskugu gabanayn in golaha fasax loo geliyey. Golaha wakiiladu waa golo dhaarsan baad haydeen, golihii qarankanaad ahaydeen. Guddoomiyuhu wuxuuna oggolayna saddex qodob buu guddoomiyuhu ku sifaysoobay. Mar guddoomiyuhu waa nasiib xun yahay, marna guddoomiyuhu waa dibaddaa wax lagala maamulaya, ta saddexaadna nin jeclaysi baa ku jirta. Arrintaasi meel wax laga dabqabatayn karo ayaan taladeedana xagga dambaan kaga dari doonaa. Gobolka Gabiley waa gobol bislaaday, welibana degmooyin fara badan oo dhihiya oo wuxuu leeyahay ka waaweyn gobollada dalka. Maanta gobolka Gabiley eeya ayaa laga meeraysanaya. Haddii gobolnimada Gabiley eedaa laga meeraysto, waxaanu miiska soo saari doonaa degmooyin ka waaweyn oo weliba eeya oo ta ugu hoosaysaana B tahay ayaanu miiska soo saari doonaa, welibaanu ku culaysin doonaa. Dalka, degmooyinka dalka iyo gobollada dalka hore ayaanu u sheegnay, ciddii buuxisa shuruudda gobolnimada, gobolnimo ama degmo buuxisa, annagu reer Gabiley waanu soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaan diidannahay in gobolka Gabiley la candho la marmariyo iyo cambaar. Inta aan xukuumadda iyo guddoomiyaha golaha wakiilada tala ahaan waxaan u soo jeedinayaa in inta aan doorashadaasi gaadhin in muddo horaysa kalfadhi aan caadi ahayn la iskugu yeedho, arrintaa gobolnimada Gabileyna ay meel saaraan. Taasi waxaan leeyahay sumcad bay u tahay cid kasta oo gobolnimadaa Gabiley ka shaqaysa.
Sumcaddarre u tahay cid kastoo gobolnimada Gabiley ka hor timaada. Guddoomiye Faratoon iyo xukuumaddaba waxaan leeyahay mas'uuliyad adag iska saara gobolnimada Gabiley, siday tahayna u guta waajibkeega. Taa iyada halkaasaan kaga baxayaa. Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow waa kii cishadii dhoweed halkan inoogu yimid, si raganimo leh oo geesinimo leh oon gabasho lahayn ayuu badheerihiisa halkaa uga caddeeyey. Waxaanu ku leenahay boqor, hambalya ayaanu ku leenahay. Qof kastoo reer Gabileyna quluubtiisaad ku qorantahay, qof kastoo reer Somalilandna quluubtiisaad ku qorantahay. Sidaa boqorku sheegana madax dhaqameedada kale Somaliland waxaanu ka doonaynaa inay gobolka Gabiley isgarab taagaan. Xildhibaanada golaha wakiiladana waxaanu leenahay arbaasha godobta isku sii fogeynina, dinba maalin buu leeyahay.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.